بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waxa mahadsan boqorkii maanta guulna siiyo. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waxa mahadsan boqorkii maanta guulna siiye. Waa maalintii ay muslimiintu faraxdo, waa maalintii uu munaafaqu ka naxaye, waa maalintii ay midnimadu hagaagto, waa maalintii ay mujrimiintu dhimato, waa maalintii aan maandeeq xornimadii caanaha ka maale, waa maalintii aan maandeeq xornimadii caanaha ka maale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaane. Maanta, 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 maanta maandeeq hasheene. Maanta caanihii ka maalle maanta. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa fariin kooban oo aynu waxa weeye maxaa ku dhahday la wadaagayno dadka Soomaaliyeed oo u kala qaybsan laba qaybood. Qayb waa qaybta aynu ka hadalay. Labada qayboodba waxaynu ku tilmaamnay maansadan yar ee kooban, oo qaybina waa qayb ay farax gelisay waxa weeye maxaa ku dhahday dhacdadii maanta taariikhiga ahayd ee ka dhacday gobollada SSC ee maanta lagu soo afjaray argagixisadii SNM. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. In allaale inta ay farax gelisay oo ay u horeeyaan xoogaga SSC iyo maxaa ku dhaha walaalaha Hiil Walaal iyo dhammaan dadka aan sheegi doono halkan aan ka sheegi doono oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo. Inta aan waxa weeye ay ka nixisay oo iyana qaarkood aan tilmaami doonana, insha Allah bismillahi karim, waxaan leeyahay ka naxow nafta waa. Haddaan ku horeeyo hambalyada iyo maxaa ku dhahdaayey dadka ay farax gelisay, waxaa ugu horeeya halgeeyadii waxa weye maxaa ku dhahdaayey Daraawiishta iyo maxaa ku dhahdaayey walaalaha waxa weye maxaa ku dhahdaayey Hiil Walaal ama Hiil Qaran ama Hiil Midnimo. Waxa weeye maxaan ku dhahday runtii muddada 8da bilood ah safka ugu jiray difaaca midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maantana soo afjaray. Waxa weeye waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guud ahaan, waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaantoodba, gaar ahaana reer SSC, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waxa weeye dadka partnerka la ah ee waxa weeye shucuubta ah, meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan tilmaamayaa meelaha qaar baan tilmaamayaa. Waxaan tilmaamayaa Koonfur Galbeed, waxaan tilmaamayaa Gedo, waxaan tilmaamayaa Hiiraan, gobolka Hiiraan, waxaan tilmaamayaa insha Allah bismillah magaalada Muqdisho dadka inta wanaagsan, waxaan tilmaamayaa waxa weeye maxaa ku dhahday beelaha Garxajis intooda wanaagsan, waxaan tilmaamayaa beesha reer Awdal oo waxa weye maxaa ku dhahday Gudabiirse iyadana ee magaranaysaa, iyadana waan tilmaamayaa. In allaale inta ay farax gelisay waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo. Guushani waxa weeye waa inta caqliga saaxiibka waa wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale, midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar kale, waxa weeye mar kale waxa weye maxaa ku dhahay halgan cusub iyo maxaa ku dhahay gobonnimo doon cusub iyo dib in maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay ifka ugu soo noqotay iyadoo 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor dhimatay. Waxa weeye maxaa ku dhahay waxaan leenahay waxa weeye maasha Allah, qof walowba doorkaaga ka qaado halganka, qaybtaadana maxaa ku dhaha ka qaado baan leenahay. Waan ku soo noqon doonaa qolyahaas insha Allah bismillahi kariim, laakiin marka hore ayaanaba ka bixine. Waxaan leeyahay qolyahaas reer Koonfur Galbeed iyo reer maxaa ku dhaha Hiiraan iyo reer Gedo iyo reer Jubbaland guud ahaanba iyo waxa weye maxaa ku dhahday reer Awdal iyo maxaa ku dhaha beelaha Garxajis dhammaantoodba, waxaan leeyahay halganku ha waaro. Iyo dadka reer Muqdisho iyo reer Galmudug, inta wanaagga jecel ee caqliga wanaagsan leh ee damiirka fayowleh dhammaantoodba waxaan leenahay waxaa inoo wada taalla hawl qaran, midnimo maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed in laga midho dhaliyo oo dib loo maaragtay maxaa ku dhahday loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Cid walibana doorkeeda ay ka qaadato, dhaqan iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo maxaa ku dhahda dhalinyaro iyo waayeelba.
Taa intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa beesha Garxajis. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta waad arkaysaan Muuse ilkihii waa ka finish weeye. Maanta hadduu caqli leeyahay, caawa wuu iscasilayaa. Muuse hadduu caqli leeyahay oo in uun caqli ay ku hadhay, caawa waa inuu iscasilaadiisa ku dhawaaqo. Haddii kale oo isku dhawaaqi waayana, waa inaad idinku aad, maxaa ku dhahda, ku qasabtaan inuu iscasilo oo aad ugu daadataan godka uu ku jiro. Taa ayaa ballan inoo ah, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa kabacdi bay ummadda Soomaaliyeed isu iman doontaa, ayna tashan doontaa haddii Alla yari. Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbo qolyaha ka naxay. Waxa weeye, kanaxow nafta waa aynu leenahay. Waxa weeye, waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisa. Intaasba waxaan leenahay kanaxow nafta waa. Xasan Sheikh baan ka bilaabaya. Waxaan maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, muddadii 8da bilood ee halgankani uu socday ee dadka Soomaaliyeed ee, maxaa ku reer SSC ee barakacayaasha ah uu daawanayey, waxa weeye, maxaa ku dhahda, maantana uu diyaar u yahay, waxa weye, maxaa ku dhahda, dagaal uu ku jiro argagixiso. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Shiikhow, argagixisada aabbahood waxa weeye reer SSC baa ka takhallusay. Argagixisada aabbahoodii weynaa, meeshii ciddii dhashay ee soo abuurtay, ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, halku kasoo ay ka soo abuurmeen waa daawatay, waadna dhinac martay. Waxaana ka takhallusay reer SSC baa ka takhallusay. Waan dareemayaa inaad kuwana argagixisada qaarna aad la dagaalamaysid, qaarna aad difaace u tahay oo aad taageero u ahayd. Ilaahayna waa ogyahay, annagana waan ku ognahay. Waxaan ku leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, toobaddu way furan tahay, soo noqo baan ku leeyahay. Dadkan reer SSC na wixii aad magaranaysaa ee aad ka khiyaantay intii aad joogtay kursiga way rabaan. Haddii kale waxaan kuu ballan qaadayaa inay Muqdisho kugu yimaadaan. Waxaan kugu ballan qaadayaa oo wallaahi ah in halgankaasi uu Muqdisho kugu iman doono oo daadka uu ku soo gaadhi doono, oo aanu ahayn daadkani daad istaagi doona, oo aanu ahayn mid qabyaalad iyo tolla ayay lagu joojin karo inaanu ahayn baan kuu sheegayaa. Daadkani, kacdoonkani waa kacdoon Soomaaliyeed weeye, waa halgan gobonnimo doon weeye, waa baraarug Soomaaliyeed weeye. Cid ishortaagi kartaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay, inta goori goor tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, garo, waxa weye, maxaa ku dhahday, ee dantaada oo dadkan Soomaaliyeed u cadaalad samee. Gobol kasta iyo degmo kastay joogaan, caburinta iyo cagajuglaynta iyo, maxaa ku dhaha, handadaada iyo afduubka iyo dhulboobka iyo hantiboobka jooji. Waxaan ku leeyahay, dadkan xaqoodii bay kaa rabaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, ninka la yidhaahdo Muuse iskuma daalinayo, oo Muuse waxaan u daynayaa beesha Garxajis baan u daynayaa, sababta waa dhintay Muuse, waa dhintay dhad. Maanta Muuse waxa weeye, maxaa ku dhahday, caawa waa mayd. Haddaanu dhiig ku furmin waa cararayaa berito. Hadduu isa soo, maxaa ku dhahda, maqiiqana, waxa weeye, maxaa ku dhahday, sidii Fircoon oo kale, waxa weeye, wiilashii waxa weeye ka takhallusi lahaa way joogaan oo Gacan Libaax iyo goobo badan bay ku sugan yihiin. Hambalya baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, melegii ummadda Soomaaliyeedow ee damcay maanta ummaddan Soomaaliyeed ee shariifka ah in aad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, adduun iyo aakhiraba seejisow, waxa weeye, Fircoonkii haadi, maxaa ku dhaha, qarniganow, waxa weeye, shayaadiinu insigow, insha Allah bidmillaahi kariim, adigana waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax yar baa kuu hadhay. Inta waxa weeye canaasiirta Soomaaliya laga safaynayo baa kuu hadhay oo aad joogi kartaa, insha Allah bidmillahi kariim. Jabuuti, Jabuuti waxaan kuu sheegayaa, kuma ilaalin doonaan ciidamada aad isku hareeraysay, kuwa Faransiiska iyo kuwa, maxaan ku idhahday, magaranaysa, maxaa ku dhaha, Maraykanka iyo kuwa Chinisku kuma ilaalin doonaan, kaama ilaalin doonaan shacabka aad, maxaa ku dhahday, dhowr iyo labaatanka sano ama 30ka sano aad, maxaa ku dhahday, kaga taagnayd, waxa weeye, maxaa ku dhahda, luqunta kaga taagnayd, ee sidaa doonto aad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, u qalanaysay, ee si noocaa doonto aad ula dhaqmaysay. Insha Allah bidmillaahi kariim, wakhtigoodii waa gebagebo. Waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, baraarugaas waxa weeye, maxaa ku dhahday, qof walowba meeshaada ka qaado. Gobol walba iyo degmo walba oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa baraaruga inay ka qayb qaataan, soona raacaan, soona raacaan halgankaa, insha Allah. Gobolka Awdal baan u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa, maxaa ku dhahday, dhammaan gobolka Gedaan u yeedhayaa. Hiiraan waa xor weeye. Waxaan u yeedhayaa, insha Allah bismillahi karim, magarasa, Koonfur Galbeed oo halyeey, maxaa ku dhahda, Lafta Gareen. Waxaan leeyahay horu soco, waa ku garab taagannahay, insha Allah bismillahi kariim, guul iyo gobonnimo. Waxaan u soo noqonayaan kusoo gebagabanayaa reer SSC. Reer SSC ow, waxa weeye, waa laydin imtixaamay muddo 30 sana baad imtixaanaydeen.
Allah subxaanahu wa tacaala waa idiin naxariistay. Maanta waxaad haysataan dhowr faa'iido baad joogtaan, maamul wanaagsan baad haysataan, xornimo dhammaystiran baad oo dhulkiinnii ah waxa weeye qaarkii baad haysataan. Inta kale waa ka tabaabulshaysan doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad waxa weeye maxaa ku dhahdaayey aad maamulka isgarab taagtaan, inaynu u soo jeensanno waxa weeye maxaa ku dhahay dhibaatadii 30-ka sano gaadhay shacabka reer SSC in laga maydho. Gabdhihii sharafta badnaa, caruuraha, dhallinyarada sharafta badan leh, waxa weeye dhammaan dadka reer SSC waxaa loo baahan yahay in horumar iyo cadaalad iyo maxaa ku dhahday wadajir iyo maxaa ku dhahday halgan cusub in loo diyaar garoobo oo lagaga madhadhaliyo dadkan waxay doonayeen. Dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii barakacay iyo kuwa dagaalamay ee waxa weye maxaa ku dhahay Ilaahay ka soo badbaadiyey ee maanta nool, dhammaantood waxa ay doonayaan wax u cuntama bay doonayaan. Maamulka SSC waxaan leeyahay, dadku waxay doonayaan cadaalad, dadku waxay doonayaan horumar, dadku waxay doonayaan waxa weeye maxaa ku dhahay higsi iyo himilo toosan bay doonayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala hayna wada guuleeyo dhammaanteenba. Ilaahay waxaan ka baryayaa halgankan inuu ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed makhraj u noqon lahaa, kana saari lahaa waxa weeye dulmigii maxaa ku dhaha dhowr iyo 30 jirsaday ee ay dhaleen jabhadihii waxa weeye maxaa ku dhahda cadow shisheeyaha u shaqaynayey ee ummaddan Soomaaliyeed maxaa ku dhaha kusoo duulay, ee dowladnimadeedii burburiyey, ee waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee shariifka ah kala qaybiyey, ee dalkii adduunka ugu qanisanaa ka dhigay dadkiisa dadka ugu fakhrisan ka dhigay, ee dadka ugu qaxa xanuunka badan ka dhigay, ee dadka ugu dilka badan iyo qatilka badan ka dhigay, ee dadka ma garanaysaa maxaa ku dhaha ugu baryataga iyo qaxa badan ka dhigay. Waxaynu leenahay maanta waxaynu u baahannahay in aynu maxaa ku dhahday wixii ina soo maray aynu waxa weye maxaa ku dhahday aynu maxaa ku dhahday aynu ka magaranaysa aynu dariiqii aan uga bixi lahayn ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay midnimo ummad Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay wadajir ummad Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay dadaal ummad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka inta wanaagsan fadhiga ha ka kacaan. Waxaan idinka doonayaa oon kusoo gebagabanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed inta samaha jecel waa inay isbarbar taagtaa waxa weeye maxaa ku dhahday halganka waxa weeye reer SSC ee waxa weeye dib u soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye halkaa ayaynu ka bilaabaynaa halganka waxa weeye maxaa ku dhahday 30-ka sano ee soo socda, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.